Markaaynu dib aynu eegno majaajiliiste Qaaqaan oo sharaxaya beelweynta Gaaljecel iyo sida uu ka aaminsan yahay, isagoona dusha ammaan kala duldhacay beesha Gaaljecel, gaar ahaan maamulkan iyo saraakiisha uu horkacayo guddoomiye Gudcur.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaalow, si fiican ii maqla. Shirka saddexaad waxaan doonaya inaad taariikh baratiin, waxaad baratiin. Maanta dhan waxaa lagu soo celinayay Gaaljecelkaas. Qaar waxay leeyihin Gaaljecelkaas. Gaaljecelku amii sheego horta, Gaaljecelku waxay istahlaan madaxtinimada. Gaaljecel geel badan uu leeyahay, rag iyo dumarba way qurux badan yihiin. Gaaljecel xikmad buu leeyahay. Gaaljecelku waa astaanta Soomaalida lagu garanayo, timaha weyn ee guudka ay samaystaan ee afroga ah dadkii bilaabay waa adduunka u bilaabay ee qoriga gashan jiray. Halkanna kabtaa khalaf la kabuu gashtaa, halkanna wuxuu gashtaa barkin uu sameeyo. Gaaljecelku waxaa ka dhashay Sheekh Xasan Barsamaa ka dhashay. Ninka garanaya garanaya. SYL ay ahaayeen, sawaariin ahaayeen, dadka waxay ahaayeen ugu halgamay in maali xor noqdo. Gaaljecelku waa rag dhaadheer oo dagaalama oo wax iska dhiciya oo dad wanaagsana. Marka Gaaljecel wuu qurux badan yahay, faan uma baahno, sheegid uma baahno. Jiilka saddexaad unbaan u sheegaya hadda. Ummaddu waxaa ugu qurux badan Gaaljecel. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu nadiifsan Gaaljecel. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu geesisan ragga Gaaljecelka. Dumarka ugu qurux badan, hooyada ugu wanaagsan waa Gaaljecel. Marka waxaan leeyahay, meel kastaad joogtiin, inankaagu waxaad u helinaysaa layidhi markaad uga guurisid, abti u yeesho, reer u yeesho. Gaaljecel ka guursadaana leey maanta. Gaaljecel noocan leey geel badanay leeyihiin, si fiicanay reerka u dejiyaan, u dhisaan. Imelayaal naqda. Viva Gaaljecel aan odhanaya. Gaaljecel Sheekh Xasan Barsamaa ka dhashay. Ninkii garanayaa garanayo. SYL uu ahaa, tawaar buu ahaa, wuxuu ahaa very intellectual man, wisdom man, xigmad leh, gargooyo, wax walba subiyo ahaa, wadaad luu ahaa. Sheekh Xasan Barsane ayaa Gaaljecel ka dhashay. Marka Gaaljecel waxaan leeyahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin, qaaqaayaashaa tihiin, taariikhda Soomaalida taariikh dheer baad ku leedihiin. Viva Gaaljecel ale. Aniga ayaan guujaaba igu filnoo Gaaljecel oo aad iyo aad ii garab istaagto, qofka keliya taageerto. Waan salaamayaa kala Victoria Center qaqaayaasha. Ilaa waxaan tegay meel walba, Faxfaxdhuun meel baan tegay. Gaaljecel badanaa arkay. Dadka ugu qurux badan waay, dumarka ugu qurux badan waay, hablaha ugu qurux badan waay, ragga ugu qurux badan waay, dhaadheer.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Qaaqaan. Innaguna waxaanu ku leenahay viva Qaaqaan.